Gabar walbana nin baa sasabto. Si kastay geesiyad u tahay, u qurux badan tahay, u fool xun tahay, nin unbaa sasabto oo dee makaankeeda ilmo ku abuuro. Nimcaanna wuxuu noqday ninkii ayada sasabtay, mehersaday, ilmaha ka dhalay. Haddana inkiraad iyo waxbaa timid. Hooyo walbana bartaa joogtana ha isweydiiso, ha ogaato. Haddii ilmo 9 bilood caloosha a kusoo waday, ood xanuun iyo dhib u soo martay, ood magaranaysaa ee u soo rafaaday, kii aad u dhashay hadduusan kula joogin maalinkaad umulaysay, ood u dulqaadatid, haddana ilmahaagii markuu socod barad iyo daadaha waxa ugu horreeyo ilmaha yarka barto waxaa "Baba, baba" uu dhaa, ma garate, "Mama, baba", labada eray ee hooyada ugu jeceshahay wey inay maqasho. Waxa kale adduunyada diinaar iyo dahab haddii la siiyo, she don't care. Laakiin waxa caloosheeda ka soo gacay marka uu guurguurto, uu fariisto, uu dhaho "Baba, mama", hooyadu waxaa weeye, Suuratu Nisaana way ka hadlaysaa, xadiisyo badan oo saxiix ah, xadiisu Bukhaari oo fara badanna way ka hadlayaan. Waana sababta loo leeyahay hooyada haddaad intaad dhabarka saartid, aad xajka geysid, abaalkeeda ma gudi kartid. Dhegeysa halkaa, qeydka hal mar ka fakaday xataa kuma sinno. Ulajeedka hooyada waxaasoo dhan loogu soo celina, hooyadana waxay ugu farxad badan tahay marka ilmihii ay dhashay kii ka dhalay ee Ilaahay, ma garanaysaa, ee ugu talagalay inuu caloosheeda ku abuuro ilmaheeda uu aqoonsado, oy aragto kii ay dhashay ama tii ay dhashay iyo aabbihii oo isku faraxsan. Hooyooyin baa tihin, waa wada dareenkaasi waad wada ogtihiin. Markaad ilmaha aad dhasheen iyo kii dhalay ee intay isxumbaaraan aad fadhiga saa u fariisatid, waad riyaaqaysaa, waad farxaysaa, waxaad dareemaysaa macnaha guul inaad gaartay, mission inaad complete ku samaysay. Marka gabadhaa Xiisa, marka riyaaqaa intiina badan aad hesheen maysan helin. Dhegeysta halkaa, riyaaqa ah iyo farxaddaasi idinka intiina meesha saaran hooyooyina aad hesheen, gabadhaa ma helin. Ilmay dhashay, uur bay qaaday, way ku rafaaday, caloosheedaa laga soo saaray, dhabadeeda xuduntii baa laga gooyey, dhiiggeedii iyo bannaankeedii buu yimid. Haddana meeshii ilmahan wixii ay ku farxileeda ahaa in kanay dhashay kii dhalay inuu xumbaaro ama dee farxad uu dareemo, ma dareemin. Way ku qasban tahay marka in ay geed gaaban iyo geed dheer ay u fuusho, weliba in lagu maadsado oo la yidhahdo ilmahaagii waa garac. Macnaha garac caadi in loo dhaamaa, garac siyaabo fara badan baa loo dhihi karaa, siyaabo aad u tiro badan. Waxaa hadda socdoo kale in, ma garanaysaa, ee naagta hore ilmihii aad ka dhashay aad dhexda u gasho ood xumbaartid, isku sawirtid, ma garanaysaa, hadal yaroo niica aad soo qortid, that means ilmahaaga waa garac, ey dhalay oo mirqaan ku yimid weeyaan baa laleeyahay, ma garata? Hooyada marka ogolaanaysa tee wey? Marka hooyada arrintaa ogolaanaysa, silaca iyo dhibaatada iyo dee wixii loo sheegay ee calooshaba lagu geliyey ilmaha iyo ballanqaad ahaa ay ku dhashay, lagu yidhi ilmahaaga waa garac, she will do hooyada wax walbeeto. Tusaale, digaagadda ma aragteen? Digaagadda ukunta dhasha ma aragteen? Markay ukunta uqda ku fariisato ee uqda jibiso ukunta oo chickenka digaagad uu isu bedelo, ukunta markay digaagad isu bedesho ee chickenka yarka uu yaacayo, carwa kaasee digaagadaa yar ee chickenka ah een cunno, een maalin walba chicken legska iyo chicken breastiga aan u cunno, eed ukunta naaqada cuntaan, isku daya bal ilmaheeda yarka inaad u dhawaataan. Uma dhowaan kartid, way kugu soo duufaysaa. Waa xoolo xawayaane, waa chicken, weliba chicken weeye, ma aha dameer, faras, riyo, lo, geel ma aha. Chickenka yaa tusaaladii kusoo qaada. Haddaad damacdid inaad aadid ilmaheeda yarka ah aad taabatid, way hilmaamaysaa inay chicken tahay, inay digaagad ahayd way hilmaamaysaa. Why? Waa hooyo. Way duufmaysaa, way dagaalamaysaa, baalashay, ma garanaysaa, ee kicinaysaa. Yes. Marka hooyo bili aadana ka warrama. Intiinan waxaa laga yaabaa gabadhaa dumaashiday ah ee Xiisa in dhibaatada iyo rafaadka ayadu nolosheeda inay hilmaantay, ee wiilkeedii, ma garanaysaa, de kii dhalay uu inkiray iyo xaaladdu ku imaadaba lagu diiday, in ciddii dhibaatadaasi ka dambaysay in ayadana dhibaato si kastoo adduunya hadday awooddo maanta boqor ahaan lahayd, kurkii ka wada goyn lahayd cid walba intay qaadda seefta. Macnaha dareenkeedaa ka hadlaya, ma garanaysaa, cunugaa yarka ah.
Dembiga laga galay, dhibaatada laga galay, adduunyada, ma garanaysaa, in cunugaa lagu silciyo la doonayo, way wada goyn lahayd, way wada quruuci lahayd. Laakiin nasiib darro, ninkii ilmaha loo raadinaya waaba qaawan yahay, ma garan. Hadda xiis talada aan siin lama weeye, nin qaawan ilmahaga caafo uma noqon kara, subxaan Allah. Hadda waxaa u fiican in magaranaysa aabbaha wuu dhintay, dagaalkii Gooja Caddiyu ku dhintay in la yidhaahda. Dagaalkii Gooja Caddi iyo dagaaladii Somaliland iyo Khaatumo iyo aabbaha, magaranaysaa, askari halgamaa ah yuu ahaaye, wuu dhintay in la yidhaahdo. Sababta ah cunuga hadda waa ka dareen badan yahay ilmo badan, waana ka aqli badan yahay ilmo badan, xaqiiqda dhabta ah. Sababtoo ah dareenka aabbanimuu raadinayaa, dareenka waalidnimuu raadinayaa, asaasayna u dagaalamaysaa hooyada aqliga badan oo dhan.